Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan arrimaha ka taagan dalka Faransiiska iyo saameynta siyaasadda gobolka. Balse marka hore, anoo ku hadlaya afka warbaahinta Horfadhi Media iyo dhammaan shaqaalaha, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa weriye Suleymaan Xaashi geerida ku timid aabihii Xaaji Maxamuud Xaashi maalinimadii shalayto ahayd oo taariikhdu ku beegnayd 12-kii bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Waxaan xaajiga Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasica ah ku sugo, islamarkaana Jannatul Firdowsa ku casuumo. Aamiin. Waxaan mar kale, daawadayaal, idin xasuusinayaa in barnaamijkan maanta oo saan idiin sheegay hore ku saabsan dalka Faransiiska uu idiin soo jeedin doono weriye Xaashi, islamarkaana uu yahay barnaamij la duubay 2 casho ka hor, balse ku jiray kaydka barnaamijyada Horfadhi Media. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Dabadal qaybtan waa qaybtii barnaamijkii gaarka ahaa ee ku talagalay dalka Faransiiska. Faransiisku marka hore wuxuu u dhaqmi jiray quwad ahaan, laakiinse quwad ilka qabow ayuu u dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa dal ay u taliyaan dad yani ahlu caqli la odhan karo, oo caqligan waxa loo yaqaano reer galbeedka sophisticated-ka ah ee ayagu sida degan wax u maamula ay ku badnaayeen, oo tusaale ahaan dad fudud aysan shaqada ku lahayn, dad academiga oo dhinaca politicians oo siyaasadda si fiican u darsa ayay ahaa jireen. Dad markaasi yoolo leh ayay ahaa jireen. Yoolka ay lahaa jireen wuxuu ahaa in afkooda kor u qaadaan, lacagtooda kor u qaadaan, dhaqankooda kor u qaadaan, diintooda kor u qaadaan, mabaadi'da iyo valueska waxay u yaqaanaan oo dhan iyo ideology ay iibgeeyaan oo ay ka iibiyaan cid kasta oo ay saameyn ku leeyihiin, islamarkaana ay sameeyaan wax loo yaqaano gurubsi iyo urursi lacageed si kasta tab kasta ay ku heli karaan. Waxay ahaayeen mida kale dad eedda inay iska fogeeyaan jeclaan, oo tusaale ahaan waxyaalaha indhow garadku ay garanayaan ile waxna waa wax dad gaara ay garan karaan oo dad cilmi leh ama dad wax u fiirsaday fahmi karaan, waxna waa wax dad oo indhow garad ay garan karaan. Tusaale ahaan in dagaalo la taageero, in maaragtay in cunaqabatayno lasoo rogo, in dalalka qaarkood iska daba ordo, in si indha la'aan wax loo taageero. Way xeeladaysan jireen, laakiinse way ka halis badnaayeen dalalkan aan xeeladaysan, aad bay uga halis badnaayeen. Saasoo ay tahay way u shaqaysa, waxayna ku heleen in wadamo badan oo islaam oo wadamada galbeedka Afrika ay ka dhaadhiciyaan inay u noqdaan sanduuq lacagta u haya, inay u noqdaan suuq, inay u noqdaan meelo ay kuwooda lacagta haystaa ay maalgashadaan, Afrikaanka lacagta haysta, meelo ay dalxiiska u tagaan kusoo raaxaystaan, meelo xataa Carabta, wadamada Carabta ay cilaaqad wanaagsan ka samaysteen. Wadan magaalada Baariis, magaalo qurux badan waa kana, waxyaalahaas oo dhan bay shubeen, way iibiyeen, lacag ayay heli jireen qeyr caadi ah wadamada islaamka aad iyo aad uga heli jireen. Laakiin dalka waxaa ku bilaabatay markaasi dadkiisii ayaa waxay noqdeen cunsuriyiin, ama dad cunsuriyiina ayaa waxay ku yeesheen saameyn. Taas waxaa keentay in dad soo baxaan journalistayaala, dad artistayaal isugu yeedhaya oo weeraraya mabaadi'da dalalka waaweyn ee islaamka ama dadka bulshada islaamka. Tusaale ahaan fiiri, marka la fiiriyo caqliyadda guud ee iskaba caadiga ah, qofka common manka iska qofka iska caadiga ah wuxuu garan karaa qof muqadasaadkiisa inaadan faragashan ayuu garan karaa. Yacni qofkan muqadasaadkiisa waxaad u faragashanaynin marka horeysa, ama qoomiyad ama ummad dhan waxaad u faragashanaynin, horta faa'iidada kaaga imaanaysa. Ilaa horta aakhiro meesha maba jirto, sheeka aakhiro nimankana kuma jiraan, sheeka adduun bay ku jiraan. Waa maxay adduunyada waxaanaad ka helaysaa? Horta marka horeysa dalkaagii dhibaato weyn baa u imaanaysa. Ayagu waxay ku leeyihiin faa'iidadan ka helayna, ayagu faa'iidaday ka helaan ay sheegaan ay ka helaan baa idiin sheegaya. Waxay yidhaahdaan waxaanu sheegano ayaanu xaqiijinanaa. Soo islaamka kuma eedeena, waa niman dulqaad yar, waa seeflabood, ma dulqaadan karaan, waa kana. Yacni waxa ay la mid tahay arrin ku saabsan yani waa bashicinana dadna, taasoo aqoonna maaha, xigmadna maaha, xukunna maaha. Yacni inaad dad, waayo dad ummad dhan dee 100% ma wada dulqaadan karaan oo ma noqon karaan dad 100% wada wanaagsan, oo dad 100% ma noqon karaan, oo dad wada yani cilmi wada leh ma noqon karaan, oo sida looga hortegi karo dad wada daraaseye kara ma noqon karaan. Ilaa billions dadaad weerartay. Marka qiil ma noqon karto inaad tiraahdo dad baan caqligooda tijaabinayaa wax walba leh inaad tiraahdo. Marka yani waxay kutusinaysaa caqli darrada iyo xikmad yaraanta iyo aqoon gaabnida qofkaasi uu sameynayo. Marka muxuu sameynayaa? Just inuu dad uu offensive inuu ku sameeyo, dad offend gareeyo, dad uu ka xanaajiyo oo dad ku xadgudbo keliya ayuu muujinayaa mooyaane wax xikmada uga soo noqonaysaa ma jirto. Dabcanna dadka ka ficilcelinaya hadhowto waxaabaad aragtaan inay dad dhalinyaro ah noqdaan oo aada dhalinyaro u ah, sidii ninkii ninka madaxa ka gooyey oo kale, nin dhalinyaro ah 18 jira oo laga yaabo inuusan aqoon diimeedba lahayn, ama se uu dabcan uu caadifadiisa iyo dhalinyaronimadiisa ka tira badan karto. See caqligiisa u tijaabinaysaa adiga? Sidee yani? Marka dadkaasi dowladdu marka.
Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu garab taagannahay," bay yidhaahdeen, "waxaanu garab taagannahay xorriyadda qowlka." Waxaa ka fiicneed nin reer Maraykan ah oo kaniisad yar haysta ayaa mar wuxuu yidhi, "Waxaan gubayaa kitaabka Qur-aanka." Wuxuu sameeyey ballamo badan, wuxuu sameeyey maaragtay meelo badan buu ololeeyey. Wuxuu yidhi, "Kitaabka Qur-aanka baan gubayaa, laga soo qayb galo." Dowladda Maraykanka bal fiiri siday uga arrintaasi uga qayb qaatay. Ilaa iyo madaxweynihii Maraykanka markaasi, Barack Obama baa xilligaa madaxweyne ahaa. Waxay ku baaqeen janamadii ciidanka Maraykanka kulli, waxay ku baaqeen arrintaasi faa'iido inooma leh, khasaare mooyaane bay dheheen. Waayo, waxay dheheen ciidamadeeda Ciraaq bay joogaan, ciidamadeeda waxay joogaan caalam islaami oo dhan, Ciraaq bay joogaan, Sacuudi Arabia bay joogaan, Imaaraadka qaar baa jooga, Baxrayn bay joogaan, Urdun bay joogaan, Afghanistan bay joogaan, waxay joogaan markaasi meesha la yihahdo Soomaaliya ay joogaan, waxay joogaan Qatar. Yacni waxay yidhahdeen dhibaatada ka dhalanaysa ninkii waxaa lagu kiciyey dadkii. Waxaa la yidhi dhibaatada ka dhalanaysa kitaabka Qur-aanka aad gubto oo aad gubto waa waxa la yaab leh. Waxaan arkay inuu culimo Soomaaliyeed oo xitaa ka hadlay waagaasi, oo dad badan ay dheheen, xataa dad su-aal soo weydiiyey qaarkood yidhahdeen, "Haddaan Bibleka gubno ka war?" Culimada Soomaaliya way diideen. Bibleka waa kitaab samaawi asalkiisu, hala bedelo, hala xumeeyo, hala qaribo, laakiinse still waa oranjigiisu waa arrintaas, ha waxba ha sameynayna bay ku taliyeen. Taas waxay dhalinaysaa markaa in yacni ay dowladdii ay ka hortimid Maraykanku. Dowladda Maraykanka markaa see bay uga hortimid? Dhinac dastuurkeedu way ilaalisa oo waxay yidhahdeen, horta marka horeysa kitaabkan inaad gubto waxaad u leedahay, yacni dastuurka Maraykanku meel uu yiri yaan la gubin kitaab kuma taalo, ama buugta samaawiga iyo kuwa dadka. Xataa calanka Maraykanka baa la gubaa, calanka Maraykanka dadka Maraykanka guba. Macnaha iyaga dee qiimahooda iyaga calanka Maraykanka ugu sarreeya iyo dastuurkooda baa ugu sarreeya. Beri dhowta qof baa gubay calanka Maraykanka xilligii Trump oo Trump ku xumeynayay. Marka yani laakiin waxay yidhaahdeen, waxay ka eegeen dhinaca si academiga oo cilmi leh bay u eegeen, oo waxay tusaaleeyeen dhibaatada ka dhalan karta arrintaasi haddii aad samayso. Marka Faransiiska maxaa laga rabay? Sidaasoo kale arrinta inay wajahaan, laakiin madaxdoodu maxay sameynayaan? Way garab taagan yihiin. Waxay leeyihiin, Charlie Hebdo waanu garab taaganna. Taas waxay keentay marka inay yidhahdaan arrintan waa arrin laysla qabo, qof walba uu yidhahdo arrintan waa duulaan, waa laysla qabaa. Taasaa dhibaato aada u weyn. Hadda ogoobey, ayagaana faa'iidada ugu badan caalam islaami ku qaba oo dhibaato aada u weyn bay kasoo gaadhay dalka. Markaa wiiqitaankiisii ayaa bilowday. Markii dambena ilaa xad waxay bilaabeen inay shaarac weyn ay sawirro suubanaha lagu caayay beriga dhigto ay soo bandhigaan oo madaxweynahoodu ku faano. Waxay markii dambe sameeyeen shuruucda loo yaqaano kala saarka diinta Islaamka. Waxay ugu yeedheen la dagaalanka Islaamka gonigosadka ah, dantiquufka ah, fallaagada ah oo kale, kelmado noocaas oo kale. Madaxweynihii dalka la soo fadhiistay, 300 oo qof baa kulmay oo isugu yeedhay scholars. Scholarska waa dadka culimada yidhaahda aqoon baan leenahay. 300 oo uu ku jiro madaxweynihii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, Nicolas Sarkozy, waa ninkii dalka Libiya burburiyey, oo ay soo saareen fatwo oo waxay ugu yeedheen oo ay leeyihiin diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka waa in wax laga bedela. Ma iyagaa ka bedeli kara? Fiiri bal xadgudubka inta uu leeyahay sameynayaan. Marka dalka waxaa ku bilowday hoobasho siyaasadeed, waxaa ku bilowday yacni hoos u dhac, alaabihiisii ayaa liibsan waayey. Waxaa ku dhacay Islaamka oo dhan inay ku sameeyaan qadacaad, alaabahoodii in laga waayo shelfiska, laga waayo, I mean, mashafyada, in meel walba laga waayo, in ay dhacdo dadkoodii inay baqaan, inay wadankii oo dhan dhibaato weyn ay qabsato. Waxaa kaloo markaasi sii raacay siyaasadda wadanka qaribantay. Madaxweynihii baa dhibaatooyin xitaa shakhsiyeed soo gaadhay, qaar baa dharbaaxay, kuwo kale kab ku tuuray, dhib badan baa soo gaadhay. Siyaasaddii gudaha lagaga kacay, niman la yidhaahdo nimanka jaalaha jaakada wata ayaa ku kacay. Dhinaca kale iska badaa cid kale. Ugu dambeyntii maanta waxay dhex taagan yihiin in kuwii iyaga la socday, kuwii iyaga aan leeyahay soo jireenka la ahaayeen. Faransiisku Maraykanka wuu uga dhowaa Ingiriiska, waayo markii Ingiriisku Maraykanka uu kala taageerayey, uu taageerayey dadkii Confederate la odhan jiray, ila Ingiriisku qof buu ahaa. Faransiisku wuxuu taageerayey in unitiga la ilaaliyo Maraykanka. Diblomasigii ugu horeeyey ee Maraykanka ayaa yimid Paris, hub iyo ciidan iyo saanad ka soo qaaday maraakiib oo ayagu la halgamayeen, abaal gaara ayay u hayeen. Haddana waa dikii ogaa inay kaga baxeen oo ay dhabar jabiyeen oo heshiiskii ka qaateen oo ku faliseen ayagoo soo taagan. Gebi ahaan marka waxaa la odhan karaa waddankaasi habkii ay marka hore u socdeen ayay ka leexdeen. Waxaana ka leexiyey dad fudud oo maaragtay ii sheeg dhalinyaro ah, oo ninkan Macron uu ka mid yahay, oo uu Sarkozy usoo bilaabatay. Sarkozy nin wuxuu ahaa hanfada egfiri, inuu hanfada ahaa tusaya. Markii Libya Markii Libiya Mucamar Qadaafi ka jiray, Mucamar Qadaafi balaayiin doolar oo investment ah ayuu wuxuu ballan qaaday dalka Faransiiska, qaarna wuu ka fuliyey. Iska daa wax kale, isaga lacag gacan ka dhiiba ayuu siiyey. Marka qofku ama waa inuu xikmad isticmaalaa ama waa inuu u isticmaalaa xeelad, midna muu isticmaalin. Maxaa dana ugu jirtay Faransiiska in Libiya burburto? Wax dana ugu jirtay haba yaratay ma jir. Khasaarihii ugu badnaa ayuu ku dhacay hadda, iyagoo ku dhacay. Maxaa kusoo jabay? Soo galooti. Intaas qof soo galootiga kusoo jabay. Maxay markii dambe sameeyeen? Jabhadihii bay la jirsadeen. Turkiga markaa isaguna kasoo horjeestay, waa tii lagu jabiyey. Yacni dadkii baa nacay oo dadkii baa ku kacay oo dadkii baa fahmay. Ogow, shacabka iyo siyaasiyiintu waa kala labo. Siyaasiyiintu waa laga yaabaa shacabka qaarkood inay u been sheegaan oo qaar ay qabiil iyo deegaan ku raacaan, laakiinse xaqiiqdu waxaa weeye shacabka majoritiyadiisu dal shisheeye ah weligood ma taageerayaan dalkooda burburiyey weligood iyo allahood. Si kastaba cilaaqaadkooda waxbaa u laaban. Taas ayaana dhibaatada halka bilaabatay. Kan yarna wuu usii dhameeyey oo wadankii wuu sii baabi'iyey. Haddeerto waxay taagan yihiin gabahir cidla, waxay taagan yihiin oodo madow, waxay taagan yihiin dhibaatooyin aada u xaagan, waxay taagan yihiin kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, kuwo waxay dhex taagan yihiin markaasi midnimo oo gudaha ah. Islaamka wadanka ugu badan ee uu ku dhool yahay waay waxay u colaadsadeen, islaamka way colaadiyeen. Marka bal waxaan fiirinaynaa arrimaha ay ka mid tahay wadamada islaamka nacay ama nacaybka xoogan ay u qaadeen, bal meeshay ku dameeyeen iyo weliba sida ay noqdeen.